Qaar ka tirsan dadweynaha iyo maamulka xaafadda Cabdiqaadir Koosaar ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ay ku qabteen xaafadaasi waxa ay kaga hadleen waxqabadyada ay hay-adda NRC ka geysato xaafadaasi, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay eedeymo dhowaan hay-addaasi ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan dadweynaha xaafadaasi oo iyagu banaanbax cabashaha ka hordhigay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana dadkii kulankani ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha xaafadda Koosaar Maxamed Axmed Shariif iyo weliba xubno kale oo isugu jiray cuqaal, haween iyo waxgaradka xaafadaasi, kuwaas oo dhammaantoodba ka hadlay waxqabadyada hay-adda NRC ay ka geysata xaafadaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeen.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu ku taageero hay-adda NRC waxqabadkii ay u qabatay degmada Burco iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan degmada Cabdiqaadir Koosaar.
Waxa aan leeyahay NRC waxa ay ka mudan tahay xaafadan Koosaar in laga siiyo bilad sharaf, waayo waxa ay xaq u yeelatay siiro iyadoo xaafadda Koosaar nolosheedu ku salaysan tahay dhismihii guryaha ay ku jireen dadku ay yihiin cooshaash ku dul burburay oo maalin walba ku dul daadanaya, ayaa waxa ay samaysay isbeddel dhaba oo muuqanaya oo runtii lagu faani karo oo NRC ay saaxiibka iyaga koobaad ku tahay oo hay-adaha kale naga xigto. Waxa markhaati u ah muuqaalka muuqanaya iyo bilicda san ee ka bidhaamaysa xaafadan Koosaar, balse maanta waxa aynu runtii miisaan ahaan ku dhownahay gobolkan aynu maanta ka midka nahay Togdheer oo aynu nahay village ka mid ah. Waxa aan qabaa inaynu noqon doono marka aynu sii jirro, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadada soo socda degmo ka madax bannaan degmada ka jirta imanka degmadan Burco doonaa. Annagoo isku duuban isku meel baanu uga soo jeedi doonaa, waxna waanu ka qaban doonaa, waxaananu dawladdaananu kula tiirsan doonaa cid kastoo carqaladanaysa inay wax ka qabato.
Ka bacdi hay-adaha samafalka ee guryaha annakoo dhoobada ku dhegsan ee guryaha noo dhistay, baahidii aanu qabnay ee guryaha aanuu qabnay, gurya way noo dhistay, jiingaday noo dhistay, annagoo buulal xunxunoo dumaya ku jirna.
Wixii ay dalka ka qabatay ee ay u qabatay degmadeenna Koosaar ee halkaa laga sheegaya, ama ay guri dhistay ama ay beera samaysay ama ay ummadda waxbartay, dee haddii laga abaalka daro ama ay raashin bixisay, dee waa abaalka dar weeye. Taasuna waxa weeyaan waxaan habboonayn. Dadka waxaa ku kacay waxaynu leenahay dadkaasu dad matela degmadan ma aha.
Walaalayaal, waxaa inaga xumaynaya sumcadda haddaynu reer Koosaar nahay, waxaa inaga xumaynaya sumcadda ee hay-adaha walaaladeenna waxaan qaban odhanayaa. Waxaan doonayaa inaynu ka midownaa oo waxayna calqaladaynaya ee ummadda niba aadana walaaladeennu imanaysaa in laga xumaynaya inaynu ka midowno.
Maalintii koowaad een xaafadda soo degay waxa lay dhisay bas yaroo cooshada. Maan toli garanayn, maan dhisi garanayn, maan qaban karanayn. Bacdu hadday dusho maan qabanayn. Saa kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, jiingad baan ku jiraa.
Ugu dambeyntiina kulankani habeennimo ee xalay ka dhacay xaafadda Koosaar ayaa isagu kusoo beegmaya xilli toddobaadkan gudihiisa ay dadweyne banaanbax dhigaya oo ka tirsan xaafadaasi ay cabasho la hortageen xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo ku eedeeyey hay-adda NRC falal musuq maasuq iyo wax isdabamarin.